Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Januarina waa 14, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo qarka u saaran inay ka noqoto guud ahaanba heshiiskii ay la gashay dalkaasi Itoobiya ee safgaradka, kadib qayladhaan xoogan oo kasoo baxaysa qaar ka mid ah garyaqaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay ama guud ahaanba banaanka soo dhigay siro fara badan oo ku aadan heshiiskan iyo weliba isafgaradkan Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen. Waxaa guud ahaanba banaanka lasoo dhigay qaabka ay Itoobiya ku dooneyso inay ku qaadato ama guud ahaanba dhulkaasi ay guud ahaanba kula wareegto, halka Somaliland iyo weliba Itoobiya waxa ay sheegayaan ay laba kale yihiin oo labada dhinac midba siduu doono uu u qaatay heshiiskaasi. Waxaana taasi ay halis weyn gelinaysaa guud ahaanba mustaqbalka iyo guud ahaan jiritaanka Somaliland. Haddaba siro fara badan oo ku aadan heshiiskaasi isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ayaa soo baxaya, waxaana Somaliland dadka qaar ay ku tilmaameen in ay furayso albaab aanay ogeyn waxa uga soo bixi karayo, taasi oo loola jeedo in xilligan Itoobiya ay u muuqato inay khiyaamo weyn u dhigayso Somaliland. Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya loo diray fariin ah inay isku xishooto, waxaana dowladda Soomaaliya u muuqataa in xaaladeeda gudaha aanay war ka helin arrintaasi oo guud ahaanba ciidamada waddanka Itoobiya waxa ay wax ka yar 200 oo kilomitir u jiraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo usoo hanqaltaagaya dhanka Somaliland iyo weliba Itoobiya oo xaggaasi kasoo wareegtay. Waxaana la isweydiinayaa farqiga u dhexeeya ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan guud ahaan duleedka magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana jooga wax ka badan 50 magaalo oo Soomaaliya ka mid ah, iyo ciidamada la sheegaya inay iman doonaan magaaladaasi Lughaya ee Somaliland ka tirsan. Waxay ku kala duwan yihiin ayaa la isweydiinaya, weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si indhala-aan ah duulaan xooggan ugu soo qaaday Somaliland, iyo arrimaha la qarinayo ee heshiiskan ku hoos duugan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in waxyaabo fara badan la hoosmariyey, balse haatan waxaa Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay guud ahaanba arrimahan ka yeesheen kulamo kala duwan. Wixii kasoo baxay weliba xaaladdu siday tahay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo markii ugu horreysay isaguna mowqifkiisa kaga hadlay sida ay ula muuqato heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo dad badan la yaab ku noqday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba weli la fagurayaa oo lasoo bandhigayaa siro badan oo ku aadan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ee safgaradka. Heshiiskan oo ahaa mid guud ahaan waqti kooban qaatay, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si sahla isafgaradkaasi ula soo galay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi tegey magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi uu kusoo saxeexay heshiiskaasi isafgaradka ah, arrintaasi oo dad fara badan ay siyaabo kala duwan ilaa iyo haatan u dhigayaan. Kow, tallaabada koowaad ayaa la sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu khalday, oo ahayd in Itoobiya ay magaalada Hargeysa timaado oo iyaga wax doonayay inay iyagu imaadaan oo halkaasi Somaliland ay kusii diyaarsato howlaheeda, si deganna ay uga fikirto arrintaasi iyagoo aan safar iyo howlahaasi ku jirin. Iyo sidoo kale in arrimaha noocan oo kalea marka la gaadhayo in wadamadu ay wadanka wax doonaya uu yahay wadanka imaanaya caasimadda cidda kale oo wax ka doonayo, si aanay arrimo kale u dhicin oo deelqaafka iyo weliba marka safar iyo arrimahaasi ay meesha soo galaan waxay noqonaysaa in dhul aada aqoonin, meel aada garanaynin iyo arrimahaasi ay kula soo darsaan, islamarkaana laga yaabo inaad wax badan ilduufto. Balse markaad gurigaaga joogto waad degan tahay, waxaanaad xitaa heli karaysaa dad fara badan oo markaas iyada ah ee aad safartay aanan kala qayb qaadanin, oo markaad gurigaaga joogto kala qayb qaadan karaya, kuuna iman karaya, arrimahana kula faaqidi karaya. Taasi ma aysan dhicin oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa, halkaasi ayuuna guud ahaan diyaarad u qaatay oo uu tegey. Halkaasi markii uu tegey waqti badan kuma qaadanin in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana Abiy Axmed u diyaarsanaa waraaqo iyo weliba fayl dhan oo uu doonayay in markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka saxeexdo. Faylkaasi ayaana la hordhigay Madaxweyne Biixi, waa la akhriyey, waxaana ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu isla qaateen in heshiiskaasi la galo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in nuqolada loo soo diray Somaliland iyo sidoo kale nuqolada halkaasi loogu tegey in waxyaabo kala duwan ay jireen, sidoo kale qaabka loo dhigay iyo weliba luuqadda uu ku qoran yahay inay ahayd mid loo baahnaa in si dhug leh loo akhriyo oo guud ahaanba sharci ahaan iyo arrimo fara badan la faaqido oo wax badan la isla meel dhigo. Walow Somaliland ay sheegtay in heshiisku uu yahay isafgarad, islamarkaana ay la tegi doonaan meelo kala duwan oo garyaqaano kala duwan loo dhiibi doono, looyaro badanna ay arrintaasi ka munaaqishoon doonaan oo arrimahaasi ay guud ahaanba faaqidi doonaan. Haddaba looyarkii ugu horreeyey ama guud ahaan garyaqaankii ugu horreeyey ayaa maanta Guud ahaanba waxa uu kala dhigdhigay heshiiskaasi iyo sida uu noqonayo iyo weliba waxa Somaliland lagula heshiiyey iyo qaabka ay wax u dhaceen. Waana garyaqaanka ugu caansan guud ahaan marka la eego garyaqaanada Somaliland ama looyarada Somaliland jooga, waana Mubaarak Ar oo ka mid ah dadka loogu ixtiraamka badan yahay, islamarkaana ka mid ah barayaasha sare ee Somaliland. Mubaarak Ar waxa uu sheegay in arrintani ay tahay guud ahaanba mid halis weyn gelin karaysa Somaliland, waxaana uu soo daliishaday arrimo kala duwan. Waxa uu markii ugu horreysay sheegay in waxyaabaha ay Somaliland iyo Itoobiya isdhaafsadeen inaanay isku qalmin, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Biixi waxyaabo badan la hoos mariyey. Waxa uu sheegay in albaabka Somaliland ay furtay uu guud ahaanba yahay mid ayna ogeyn waxa uga soo bixi karaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay in xilligan uu wax badan Somaliland usoo qabtay, balse heshiiskani uu yahay mid uu ku degdegay. Luuqadda lagu qoray heshiiska ayuu sidoo kale waxa uu garyaqaanku sheegay inay tahay mid wax badan ku hoos duugan yahay. Garyaqaan Mubaarak Ar waxa uu markii ugu horreysay sheegay in Somaliland ayna jirin bad ay karaysay, balse baddu ay tahay mid la iibiyey oo Itoobiya laga iibiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa la kala bedeshay uusan ahayn ictiraaf iyo aqoonsi iyo weliba in Somaliland ay bad siiso Itoobiya, balse ay tahay in Itoobiya iyo Somaliland ay kala bedesheen dhulkaasi oo Itoobiya lagu wareejiyey, iyo sidoo kale Somaliland oo helaysa beddelka dhulkaasi in laga siiyo saami ama sheer laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo ah wax guud ahaan baan isku soo dhoweyn ama aan isku qalmin in dhul iyo saami ama sheer la isku beddesho. Taasi ayuu sheegay inay tahay waxyaabaha la hoosmariyey xukuumadda Somaliland ee hadalkaasi guud ahaanba uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sheegay. Madaxweyne Biixi markii uu Hargeysa dib ugu soo laabtay waxa uu sheegay in Somaliland ay ka karaysay waddankaasi Itoobiya 20 kilomitir oo bad ah, waxaana uu sheegay in halkaasi ay tahay badda ama dekada ay isticmaali doonto waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya dhanka dekedaha ee Somaliland waxa uu isaguna sheegay inaanay jirin dekad laga kareeyey dalkaasi Itoobiya, oo uu yahay waxaasi guud ahaanba saldhig military oo Itoobiya ay ku yeelanayso magaalada Lughaya. Saldhigaasi military Itoobiya waxay uga baahan tahay? Itoobiya baahida ugu weyn ay qabto waa dekad inay hesho iyo meel ay wax kala soo degto, ciidan iyo weliba in ay saldhig furatana. Itoobiya wax dan ah oo ugu jirta xilligan ma jirto. Itoobiya Maraykanna maaha, Ingiriisna maaha, wadamada waaweyn ee caalamkana ma aha. Saldhig military oo la furtaana waxuu kusoo kordhinayaa ma jiro. Arrintaasi ayaa muujinaysa guud ahaanba in Somaliland heshiiskani uu yahay mid la hoos dhigay oo guud ahaanba una ahayn mid si dhab ah ay u qaadaa dhigeen oo loo lafaguray oo looga fikiray waqtina la siiyey. Haddaba garyaqaan Mubaarak Ar waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid halis weyn Somaliland gelinaysa, waxaa la isdhaafsadayna uu yahay guud ahaanba labadaasi shay. Waxa uu sidoo kale sheegay in la iibiyey baddaasi oo guud ahaanba Itoobiya laga iibiyey. Haddaba waxauu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelan doonto Somaliland arrintaasi. Waa dhanka dhaqaalaha. Markii ugu horreysay waxa uu sheegay in dhanka dhaqaalaha saameyn weyn ay ku yeelan doonto, oo dekadii Berbera ee la qurxiyey, la hagaajiyey, ciddii loo hagaajinayay ay ahayd waddankaasi Itoobiya, oo la doonayay in 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah wax laga iibiyo ama guud ahaanba ay wax kala soo degaan dekadaasi Berbera. Haddii dekad ay Itoobiya heshana, waxay noqonaysaa in dekadii Berbera laga guuro oo ay noqoto mid aan waxba ku filnayn. Sidoo kale waxauu sheegay in dhanka ammaanka laftiisu ay saameyn weyn ku yeelan doonto, oo halkaasi haddii ay Itoobiyaankaasi soo degaan, dadkii deegaankana ay kacsan yihiin, inay noqon karayso in halkaasi jabhado iyo weliba kooxo la dagaalamaya ciidamadaasi Itoobiya inay halkaasi ka dhashaan, iyo sidoo kale in kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya inay halkaasi kusoo jiitaan, oo iyagoo ku marmarsoonaya inay la dagaalamayaan gaalo iyo arrimahaasi inay halkaa tagaan. Waxa uu sheegay in dhanka ammaankana dhibaato weyn ay ku yeelan doonto Somaliland. Haddaba waxa uu kusoo gabagabeeyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in albaab uusan ogeyn waxa uga soo bixi karaya in aan lagu furin Somaliland. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in arrinkani uu yahay arrin is-afgarad ah, welina uusan gaadhin heshiis, loona baahan yahay in guud ahaanba ay lafaguraan garyaqaanada iyo looyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland, wixii kasoo baxana la qaadan doono. Haddaba garyaqaankii ugu horreeyay ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid halis weyn, isagoo si guud ahaanba aan caadi ahayn u kala dhigdhigay qaabka Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiskaasi u galeen iyo waxyaabaha sharci ahaan guud ahaan uu noqonayo heshiiskaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.